Iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyey oo hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu baadhis musuq maasuq ka waday dowladda hoose ee degmada Gabiley, ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay sarkaal ka tirsan waaxda cashuuraha dowladda hoose oo lagu eedeeyey musuq maasuq, kaasi oo noqonaya mas-uulkii koowaad ee uu qabtay hantidhowrka guud ee qaranku, iyadoo weliba sida la sheegay ay socoto baadhistii hantidhowrku. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanka ka faallooda siyaasadda Somaliland, waxayna baaq adag u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hantidhowrka guud ee qaranka inaanay ka dhaga adeegin baaqyada musuq maasuq ee uga imanaya bulshada reer Gabiley, oo u dheg taagaya tallaabada ay xukuumaddu ka qaadan doonto musuq maasuqa baahsan ee maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Dheere.
Madaxweyne, haddii Gabiley waxba kama jiraan lagulahaa, waa meesha keliya saraakiil cashuur qaadayaale ay u xidhxidhan yihiin hanti lunsi, hanti boobka hantida. Aad baan horta xukuumadda uga mahadnaqaynaa aqbalaadii ay naga aqbashay in odhadka mar labaad lasoo diro. Waxaananu sheegnay inaanan arrimaha odhadka ka soo dhicin, ilaa imigana hawshu way socotaa, kama hor dhacayno, sidii maalintii dhawad baanu ku celinayna. Keliyase waxaanu sii akiidinayna, aanu doonaynaa inaanu akiidino inaanu qarankani ku soconayno, inay dowladnimada Somaliland ku soconayn marka hantida ummadda ee dadweynuhu wada leeyihiin cid gaara marka loo xalaaleeyo, qaranka ceeb iyo lafjab bay ku hay. Xukuumadda maanta jirtana waxyaabihii loo doortay waxaa ka mid ahaa in qarankan ay wax u hagaajiso oo wax laga. Madaxweyne, maalin walba xisbiyada mucaaridka iyo bulshada rayidka iyo culimada iyo cid walba ay kula hadlaysaa, waxaa la moodaa inaad macno dhagaha ka furaysta aad tahay. Ummaddu cadaalad bay kaaga fadhidaa. Maanta magaalada Gabiley iyo gobollada dalka ee maayarada dalka iyo gobollada iyo degmooyinka waxaa ka jira musuq maasuqii dalka ugu baahsanaa abade ka dhacaa jira. Waxay maayarada dalku in dhoweyd oo dhan yooyootan ka samaynayeen tiifiyada la soo fadhiisan in xukuumaddii ay ka tirsanaayeen ay caayaan, iyadoonay weli dhicin maayaro xukuumadday ka tirsanaayeen dhaleeceeya hore qarankan ugamay dhicin. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa Boorama shalay mas-uuliyiin baad u xidhxidhay oo xilalkii baa lagu waayey, way saxantay tii Boorama. Maantana waxaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne, haddii Gabiley waxba kama jiraan lagulahaa, waa meesha keliya saraakiil cashuur qaadayaale ay u xidhxidhan yihiin hanti lunsi, hanti boobka hantida. Dadweynuhu kama dhegaysan karayaan madaxweyne in meesha saraakiil u xidhantahay lugteedii soo gasha la yidhaha waxbaa lagu waayey. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, waxaa nagu maqaalaa in intaa orod maayarada iyo gobollada degmooyinku ay yaacayaan, intaa ergoyniyo meelihii dawladda laga soo geli lahaa la isku dayayo. Waxaanu madaxweyne ku leenahay ummadda cadaalad baa deeqaysa, cadaalad baa dadka ugu baaqay, cadaalad baa lagaaga fadhiya madaxweyne.
Taasi may dhicin. Wax alla wax la qabtay intaa gobol, wax alla wax la qabtay intaa xukuumadda Kulmiye jirtay ee Muuse ma jirto hagaagsan la taaban karaa. Dadku iyagoo saa u saluugsan oo dowladda saluugsan oo iyo maamulka dowladda soo saluugsan, waxay idhahdaan dadku lacagtan soo gasha faraha badan leh meeshunba durdur oomanba ayay qaar idhahdaan. Qaar kale waxay idhahdaan maqasabadii biyuhu dhex marayna meel ay tegayaan la garano kaagega meel kale ayuu ka furan yahay ayay qaar idhahdaan. Intaas su-aalahaas oo dhan bay reer Gabiley isweydiiyaan. Shalay waxaan arkaynay iyadoo laleeyahay iskaa wax u qabso, waxaa la ururshay 15 milyan oo Somaliland ah. Maasha Allah, wax badan baa soo kordho, maanta dayr muuqda ayaa la sameeyey. 100 milyan oo soo gala Gabileyna weli hadda wax muuqda lagama samayn. Madaxweynaha taasaan ugu fadhinaa inuu gobolka noo hagaajiyo hantida ummadda. Ta kale, odhad baa yimaada maalin kasta, uu tegey uu baxay baa la dhahdaa. Odhadkan waxaan leenahay amba odhad bayda noqon amba xalaaleeyaha ummadda, xalaaleeyaha hantida ummadda ayaad noqon doontaan. Shacabka Gabilina weydiga dhar sugayaan, weydi eegayaan weli. Madaxweyne, anoo intaa kugu soo kabin, waxaan ku leeyahay gobolka Gabiley wixiisa waxa loogu qabto. Dowladda dhexe waxba baahaninba, hantiba uma baahin, taayadii gobolka Gabiley ha loo hagaajiya madaxweyne. Intaasaan ka baxay.
Duqa degmada Gabiley ayaa markasta oo hantidhowrku soo galo dowladda hoose waxa uu bilaabaa mashaariica ku eeg muddada ay baadhistu socoto, kaasi oo lagu mashquulinayo hantidhowrka iyo bulshada reer Gabiley. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayarka magaaladaasi ayaa ah laba mas-uul oo ilmaabti ah, halka welibana ay madaxweynaha Somaliland ilmaabti ruma yihiin xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu musuq maasuqa baahsani ka jiro. Hase ahaatee bulshada reer Somaliland ayaa eegaya cadaaladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba ay xukuumaddu tallaabo adag ka qaaday musuq maasuqii ay ku kaceen mas-uuliyiintii reer Awdal ee dhowaan xilka laga qaaday. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Masna, magaalo madaxdiisa Gabiley.